Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay ka doodidda rasmiga ah ee wax ka beddelka dastuurka, islamarkaasna si degdeg ah in loo dhammaystiro ayaa guddoonka baarlamaanku ay soo jeedinayaan. Kulan dhex maray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka gobolka Awdal State oo ay ku jiraan xildhibaano laga soo doorto deegaankaasi. Waxyaabihii looga wada hadlay arrimahan, gaar ahaan is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa. Ciidamada ammaanka Puntland oo xabsiga dhigay dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Etoobiya. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland oo si adag uga hadlay xeerka doorashooyinka Somaliland. Macallin dhigayay iskuul ku yaalla magaalada Muqdisho oo toorey lagu dilay xilli uu ku sugnaa iskuulka dhexdiisa. Faahfaahin dheeraad ah ayaa amurtaasi idinkaga haynaa. Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo gobolka oo ka soo jeedo ninkii weerarka ka geystay xerada ciidanka ee General Gordon oo lagu dilay saraakiil Soomaali, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn u dhalatay. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay inuu xirmo xilli ganacsatadu ay muujinayaan walaac xoog leh oo ku aadan lacago ay sheegeen inaan si sharci ahayn looga qaadayo. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno kulankan baarlamaanka Soomaaliya maanta ay yeesheen ee xasaasiga oo la sheegay in la guda galay doodista dooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Isniinaha bilaabay ka doodista wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah si markaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo dhammaystiro maalmaha socdan. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, maadaama xildhibaanada ay bilaabeen dib u eegista iyo ka doodista dastuurka oo markaas aan la dhammaystirin in ka badan muddo 12 sano ah. Xildhibaanada ayaa ku booriyey in ay sii wadaan ka qaybgalka dooda, isagoo sheegay in bisha Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, loona baahan yahay in waqti badan la geliyo shaqada, islamarkaana la dardargeliyo si hawsha ay u noqoto mid dhammaystiran. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in la shaqeeyo saacado badan oo ay ku jiraan xilliga habeenkii si loo helo meel wanaagsan oo dooda lagu qabto, kuwaas oo soo bandhigay fursado ay xilliyada qaar ay ku shaqeyn karaan, gaar ahaan habeenkii. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ayaa diidan wax ka beddelka arrimaha dastuurka Soomaaliya, kuwaas oo ku doodaya in aan loo dhammayn. Madaxdii hore ee dalka, maamulka Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa diidan hanaanka wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya, xilli dowladdu ay doonayso isbuucyada soo aadan in markaas laga takhaluso oo gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo dooda ku xeeran arrimaha dastuurka.
Waa gartay. Isla Muqdisho intaynan ka bixin, Liibaan, maxaynu ka ognahay waxyaabaha sida rasmiga looga hadlay kulankan dhex maray mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Awdal State?
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bilaabay markaas ama ayaa qaabilay hoggaanka dhaqaaqa State Awdal Cali Baxar iyo wafdi la socday. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ku matala gobolka Awdal. Kulankaas ayaa ahay mid muhiim ah oo looga hadlay qodobo kala duwan oo xasaasi ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Awdal ayaa uga mahad celiyay xukuumadda Soomaaliya mowqifka ay ka istaagtay difaaca midnimada madax bannaanida dhowlaad ee dalka, iyagoo markaasi sheegay in ay markaasi ay dowladdu qaatay hanaan wanaagsan oo ku aadan diidmada heshiiska maamulka Somaliland oo la galay dalka Itoobiya. Si gaar ah waxaa mas-uuliyiinta Awdal ay uga mahad celiyeen wasiirka arrimaha gudaha doorka uu ka qaatay qadiyadda difaaca ee gobonimada dalka. Wafdiga iyo wasiirka oo markaasi ka hadlay meesha Ayaa waxay markaasi soo jeediyeen in laga hortago damaca Itoobiya ee dhulballaarsiga iyo cid kastoo markaasi kusoo xadgudubta qarannimada Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xaaladda Itoobiya iyo Somaliland, kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay dooneyso in gobolka Awdal ee biyaha cas ee ka hesho ee saldhig military iyo marin ganacsi oo markaas ay isticmaalaan ciidankooda.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Puntland waxaa laleeyahay waxaa la qabqabtay dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Maxaa lagu micneeyey qabqabashadan, Liban?
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku xiray dad badan oo u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, iyagoo markaasi kordhiyaan falalka amni darrada ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Baaritaano ay si wada jir u fuliyeen ciidamada badda iyo kuwa booliska ee gobolka ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii markaas loo yareyn lahay caqabadaha ka dhalan kara qulqulka muhaajiriinta shaqadoonka ah ee dhowaanaha kusoo qulqulaya deegaanada Puntland, iyadoo dhanka kale markaas laga hortegayo khatarta ka dhalan karta inay markaasi ku biiraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo inta badan howlo ama falal amni kasoo horjeeda ka fuliya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Howlgalkan ka socda magaalada Boosaaso ayaa ah mid markaasi looga soo horjeedo falalka amni darre ee gobolka ee sii kordhaya iyo walaaca la xiriira dhinaca ammaanka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in muhaajiriin badan oo kasoo jeeda Oromada ay soo gaareen deegaanada maamulka magaalada Boosaaso.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Somaliland, mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa ka soo horjeestay xeerka doorashooyinka. Arrintan maxay ku sababeynayaan diidmadooda, Liban?
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ay Somaliland, ayaa si cad u dhaliilay golayaasha sharci dejinta siday u maareeyeen xeerarka doorashooyinka lambarkiisu iyo 91 oo muujinaya walwalka habraaca iyo saameynta ay ku leeyihiin midnimada dimuqraadiyadda Somaliland. Waraabe ayaa ku tilmaamay inuu farqi weyn u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu tunka weyn xukuumadda iyo garsoorka Somaliland. Waxa uuna yidhi: markii gudoomiyuhu golaha uu fadhiyay oo uu sheegay in madaxtooyada looga yeeray, way iska caddahay, iyo in wada shaqeyn la'aan ay ka dhex jirto wasiirka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo golaha guurtida. Gudoomiyaha UCID waxa uu ka digay dib u dhaca kasta oo ku yimaada dhamaystirka doorashooyinka inay markaasi u adeegsadaan cadowga Somaliland, kuwaas oo ka faa'iideysan kara dhibaatooyinka gudaha, sida hadalka u dhigay. Waxa uu soo jeeday in dib eegis lagu sameeyo sharciga doorashada ee ururada siyaasadda, isagoo soo jeeday in markaasi cod loo dhan yahay ee lagu daro doorashada, taasoo markaasi looga hortegayo heerkii hore ee 20% codadka doorashada ee ururada gobolada oo markaas hore loo soo saaray. Xeerka doorashooyinka maamulkaasi ayaa la filayay in dhowaan golayaasha sharci dejinta ay ka soo saaraan nuqul isku raacsan yahay, kadib markii labada aqal ay ku kala aragti duwanaadeen. Waxaana markaasi jiro sidoo kale in ay la kulmeen diidmo xoogan oo ka imaatay dhinaca mucaaradka oo markaasi diiday hanaanka ay wax ku wadaan.
Waayahay, magaalada Muqdisho aynu dib ugu laabanno. Waxaa la sheegay in fal kale oo aad u naxdin lahaa uu ka dhacay magaaladaasi kadib markii la dilay macallin iskuul. Maxaa arrintan lagu sababeynayaa, Liban?
Mawlidow, Cabdiraxmaan Macalow oo ahaa macallin markaas iskuulka lagu magacaabay CD ee ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in la dilay maantay, waxaana loo dilay sida la sheegay gabar oo markaas ardayda ahayd oo canaantay darteed. Waxaana ku aadeysan dilkan gabarta u canaantay walaalkeed oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Maxamuud oo dilkan u geystay torrey iskuulka dhexdiisa. Maamulaha iskuulka CD ee degmada Wadajir, Cali Maxamed Xeyle, oo la hadlay warbaahinta gudaha, ayaa sheegay in macalinka markaas loo dilay arrinta la xiriirta gabadha kadib markii uu inta canaantay madaxa oo kaga dhufta buug, sidaas darteedna gabadhu ay carootay warkaan u gudbisay wiilka la dhashay oo walaalkeed ah. Eedeysanaha dilka geystay ayaa macalinka markaasi waxaa la sheegay in uu si aad markaasi u daran oo u dilay, waxaana uu ka baxsaday goobta, waxaana halkaasi gaaray laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, balse waxaa la sheegay inaysan suurtogelin inay gacanta kusoo dhigaan. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya maalmihii ugu dambeeyay dilalka argagaxa leh, waxaana sidan oo kale laba wiil iyo hooyadood 2 maalin ka hor ay ku dileen ninkii qabay hooyada, kaasoo markaasi dilkiisa loo adeegsaday toorey, waxaana weli baadigoobaya laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay. Muqdisho intayna ka bixin wararka, waxaa la sheegayaa Al-Shabaab inay magacaabeen haybta iyo gobolka uu ka soo jeedo ninkii maalinimadii Sabtidii weerarka ka geystay xerada tababarka ee General Gordon. Arrinkaasi, Liban, inoo faahfaahi.
Al-Shabaab ayaa soo bandhigay magaca ninkii fuliyey weerarkii xerada ciidanka General Gordon ee magaalada Muqdisho, Kaasoo dhaliyay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac, islamarkaana mas-uuliyadda weerarkaasi hore u sheegteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamed Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa magaca ninkan wuxuu markaasi ku sheegay Mustafa Mukhtaar Aadam oo ahay 27 jir kana soo jeeda magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo uu sheegay inuu ka dambeeyey dilkii saraakiishii halkaasi markaasi lagu dilay oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, dalka Baxrayn. Sidoo kalena waxaa ku dhintay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu yaraan 7 qof oo iskugu jiraan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku dhintay weerarkaasi dhacay Sabtidii. Al-Shabaab ayaa markaasi weerar noocan dhowr jeer waxay ka fuliyeen Soomaaliya, iyagoo weeraradaasi markaasi ay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac. Kana waa weerarkii ugu dambeeyey. Askarigan oo ka mid ah askarta lagu soo tababaray dalka banaankiisa, gaar ahaan Eritrea, ayaa markaasi fuliyey falkan. Al-Shabaab waxay sheegeen inuu ka tirsanaa kooxdooda.
Waayahay, isla Muqdisho ugu dambayntii ganacsatada suuqa Bakaaraha waxaa la yidhi cabashay wadaan, waxaana ay sheegeen ama ay ka digeen suuqa inuu xirmo in laga yaabo. Maxay tahay cabashadaasi, Liban?
Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujinaya suurtagalnimada in la xiro goobaha ganacsi, waxayna taas u sababeeyeen dhibaato markaas ay kala kulmaan ciidamo ka tirsan dowladda oo ay sheegeen inay markaasi ka qaataan lacago sharci darro ah, siday hadalka u dhigeen, inkastoo aysan soo bandhigin cadeymo ku aadan arrintaasi. Shir jaraa'id ay ku qabteen ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ayaa waxay rajaxmo ka muujiyeen habdhaqanka askarta, gaar ahaan kuwa la xiriira maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay markaasi sheegeen in ay soo raadsadeen lacago dheeraad ah oo ka baxsan canshuurta caadiga ah oo markaas ay bixiyaan. Waxaan qarka u saaranahay inaan xirno ganacsigeena sababo la xiriira dhibaateynta joogtada ah oo ay nagu hayaan askarta dalbanaysa lacagaha sharci darrada ah oo horey aan u bixinay canshuurtii sidii la rabay, balse dalabkooda lacagaha dheeraadka ah ayaa weli taagan, ayuu yiri mid ka mid ah ganacsatada oo kasoo muuqday warbaahinta gudaha. Maaha markii ugu horreysay oo cabasho noocan oo kale ah ay kasoo yeerto ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Arrinkan ayaa markaasi hoosta ka xariiqaya caqabadaha ay la kulmaan mulkiilayaasha ganacsiga si ay markaas u maareeyaan caqabadaha xafiisyada iyo hubinta jawi markaasi ku habboon ganacsigooda, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay cabasho ay muujinayeen. Ilaa hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan cabashada ganacsiga, markaas waa cabashada la xiriira ganacsiga suuqa Bakaaraha, iyagoo markaas arrintan ay imaanayso xilli maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan warbaahinta ay kaga soo muuqanayeen ganacsada oo la hadlaya warbaahinta oo ka cabanaya maamulka gobolka Banaadir.
Waa gartay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada, waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.